Kalfadhigii koowaad kulankiisii afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ah ansixinta ajandaha, warbixin kooban oo laga dhageysanaya guddiga doorashada guddoonada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaasi warbixin kooban loogu dhageystay ugu horeyntii guddiga doorashooyinka guddoonada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxyaabihii usoo qabsoomay intay ku guda jireen doorashada.
Taariikhda markii ay 18-kii Abriil waxaa shir galay labada gole ee baarlamaanka iskugu yimid. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shirkii ay galeen labada guddi, xeer hoosaadkii iyo wax laga taabtay oo doorashada labada guddoon iyo madaxweynaha. 18-kii bishii waxaa la ansixiyey xeer hoosaadkii. Halkaasna waxaa laga sheegay, uu guddiga ka sheegay jadwalka doorashada guddoonka Aqalka Sare oo loo asteeyey 26-kii Abriil. Jadwalka siduu ahaa 19-kii iyo 20-kii bishii waqtiga wax iska bedeleen ma jirin. 23-kii sidaasoo kaleeto maalinkii hadaljeedinta inoo ahayd, isdiyaarintii oo 24-kii inoo ahayd iyo guddoonkii golaha oo 26-kii Abriil ah u iclaaminay jadwalka siduu ahaa ayuu ku dhammaystay.
Dhanka kale, waxaa lagu dhawaaqay dhismaha iyo weliba ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaasoo la midoobi doona guddiga doorashada ee Golaha Aqalka Hoose ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha guud ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Moxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle.
Waxaa jooga oo fadhiya aqalka 39 xubnood, 38 waa isku raaceen, wax diiday male, hal xubinna way ka aamustay. Sidaasuu guddigu sharci ku yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.